Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Maanta oo ah xalqadii 11aad, waxaan ka hadlaynaa sokorta iyo soonka. Ilaahay ha naga wada aqbalo maalmihii lasoo soomay. Bishaani ay tahay bil in laga wada faa'iidaysto acmaasha iyo caafimaadkana uu muhiim u yahay in qofka uu wax badan ku ogaado. Dadka sokorta qaba, saa la soconno, waxay ka mid yihiin dadka la nool. Noocyo ayaa loo kala qaybshaa, nooc koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad inta badan waxa waaye waa lagu dhashaa. Nooca labaad asiga waxa waaye waa qofka iyo waxay ku xiran tahay iyo lifestylekiisa, haddii uu qof cayilan yahay, qof fadhiya yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Calaamadaha inta badan iskaga mid waaye. Qofka wuxuu lahaanayaa kaadi badan, wuxuu kaloo lahaanaya miisaankiisuna hoos u dhaco, afqaleel badan. Mararka qaarkood sokorta hadday aada u kacsan tahay, hadday degan tahay, labadaba dhibaato badan ayay ku keentaa. Xilliga soonka wuxuu aada u caawiyaa dadka nooca labaad ee sokorta qaba oo insulin resistancega jiray ayuu waxtar weyn u leeyahay oo qofkii inuu soo laabto. Sababtana waxaa waaye qofka maadaama uu muddo badan 12 saac uu baahnaanayo, soo marka waxaa shaqeynayso nasiinadaas yar, waxaa shaqeynaya insulintii iyo waxyaabahaas aada u shaqeynaya. Dadka sokorta qaba waxyaabaha loo baahan waxaa ka mid ah hadday sokortooda gaarto 70 oo ah inay hypoglycemic noqdaan, amaba ay 300 ka badato oo ah hyperglycemic, labadaba sida caafimaadka ee culammadaba waxay isku waafaqeen inuu qofka soonka jabin karo, sababtoo ah khatarta ka imaanaysa ayaa ka badan dadkaasi oo sokortooda aadka u kacsan tahay. Waxaa kaloo ayadana mar walba muhiima in dadka sokorta qaba inay cabiraan sokortooda xilli labadii saac ama saddexdii saac. Haddii ay dad hore usoo soomi jiray ay yihiinna, wax badan ay ka fahmi karaan calaamadaha oo markay sokorta dhacda iyo markay sokorta kacsan tahay. Maxaa tala ah oo dadka sokorta qaba la siiyaa? Marka ay saxuuranayaan waxaa lagula taliyaa inay horta biyo badan cabaan. Taana waxaa usii dheer inay cunto yaroo fiber ah oo hadda annaga sooraan aad u isticmaalna iyo caanaha, cuntooyinkaas inay qaataan. Daawooyinkana ay mar walbana ay isticmaalaan xilligii saxda ahaa ee loogu talagalay. Saa la socotid, markii xilliga sokorta soonka la joogo waxaa isbedelaya wax la yidhaahdo, waxaa isbedelaya xilliga daawada la qaato, weliba cirbadaha, taa oo mararka qaarkood keeni karta inay qofkii ay ama sokorta aad u dhacdo ama tan kaloo halista ah oo ayadan inay sokorta aad u kacdo. Markii soonka iftaar ama wax la yidhaahdo, markuu soonka afurayo oo xilliga maqribka la gaaro, talada fiican waxay tahay inuu hal ama laba xabo timira uu qaato, cunto jilicsan oo maxaa la yidhaahdaa oo ay ka mid tahay boorishka oo aan sokor waxyaabahaas loogu darin, caanihii hadda aan ka sheekeynayo, qudaartoo kale aadaa loo ammaanay, malab, malayga aan idhaahdo oo ama kalluunka saa u naqaano inuu qofka isticmaalo, cad yaroo hiliba, bariiska oo inta badan asigana. Cuntooyinkaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin cuntooyinka dheelitiran oo qofkana maxaa la yidhahdaa waxtar fiican oo weyn ayay u leedahay. Maxaa marka muhiim ah oo qofka inuu mar walba uu ogaado ay tahay? Inuu biyo ku filan uu cabo, in uu nooca maxaa la yidhaahdaa koowaad waxaa waa halistiisa aad u badan oo ah tan ilmaha yaryar ku dhacdo ama dadka maxaa la yidhahdaa nooca koowaada, waxay keenaysaa inay sokorta ay aada u kacdo. Bukaanada sokorta qaba waxay la mid yihiin sida dadka kale oo caadiga ah, oo ah dhinaca marka laga hadlayo inay biyo ku filan ay isticmaalaan, ay gartaan calaamadaha sokorta kicin kara ama sokorta dejin kara. Taana waxaa loo baahan yahay inay mar walba cabiraan sokorta nooca ay tahay. Waxaa intaas sii dheer, haddii jimicsi xoog ah lah uu samey jiray xilligii soonka ka hor, in dadka sokorta qaba ay lagula taliyo socod yar way samayn karaan, laakiin extrenuous physical extrenuous exercise oo aan ula jeedo jimicsi xadka bax ah uusan samayn karin, sida biraqaadida iyo orodka zaidka ah, waxaasoo dhan inay ka fogaadaan. Ramadaan kariim, Ilaahay idinka aqbala acmaasha Ramadaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.